Marka su-aal labaad buu weydiiye, wuxuu uhi jannada yaa u horgelaya? Wuxuu uhi fuqaraau lmuhaajiriin, muhaajiriintii asxaabta kuwoodii baahnaabaa jannada dadka ugu horeynaya. Waa asxaabtii Nebi Maxamed rumeeye, raacay sala allahu calayhi wasalam, ee diinta la hirgeliyey, ee Maka ka soo hijrooday, ee Madiine yimi, ee naftoodii iyo maalkoodii iyo ehelkoodiiba ka yimi, iyagoo faramaran halkaa diin Ilaahay daraaddii u tegey. Wuxuu uhi maxaa ugu horreeya lagu sooreyeynaya? Wuxu uhi ziyaadatu kabadi alxuut, baalkan la yidhaahdo nibiriga ee badda ku jira beerkiisa intaa saafigeen xididada lahayn, intaasaa lagu sooriyeynaya. Oo qadaduna maxay noqonaysaa buui? Qadaduna waxay noqonaysaa buuri waa thawrin yarcaa fii adraafi aljanna, calaa macna alxadiid, waa dibi weyn oo jannada daaqa. Markaasaa wuxu uhi sharaab maxaa u noqonaya? Salsabiilka ayaa u noqonaya buuri. Ilaahay Qur-aanka uu ku sheegay biyaha macaan aad iyo aadka udgoon baa u noqonaya. Kadibna su-aalo kale uu sii weydiiyey, sidii uu sheegaya dee kumana intifaacine, wuu isdhegamariye, wuu iska tegey. Taasoo runtii aynu ka arkayno wadaadadu beerka xaydhalay odhan jireen, baalka beerka la yidhaahda iyo hilibku, dee kol haddii ahlu jannihii lagu soo dhoweeye, Allah inaga yeelee inaanay wax sahlan ahayn beerka iyo hilibku. Beerkeenna iyo hilibkeenna waaba laynagu haystaa, nimanbaa inoo caayo doonaya saliidahooda inaynu cayno, laga xaaraantinimeeyo subag iyo xaydha oo yuhuuddi iyo wixii ay isxambaarkooda ah. Marka ahlu jannihii iyo axwaashooda adigu almuhim wuxuuna inoo geeyey uun dee isbeddelka iyo awoodda Ilaahay subxaana wa tacaala. Intaasoo ummad ah sooriyadoodaa lagu leeyahay caynkaasay noqonayso. Waa caalam kale oo cajaa'ib badan oo aynu rumaynayno uun.